Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta daafuray ololaha caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta daafuray ololaha tallaalka dabaysha oo maanta guud ahaanba si rasmiya uga bilaabmay deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Munaasabada lagu daafuraya ololaha tallaalkani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, badi mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka uu hogaaminayay isuduwaha wasaaraddaasi Dr Mustafe Xuseen Aadan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran, wakiilada u qaabilsan hay-adaha kala shaqeeya arrimaha tallaalka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo isuduwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo diinta iyo waqaafta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Siciid Bilow ka socday hay-adda WHO iyo sidoo kale Siciid Yuusuf oo ah madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal.
Waxa weeye waxaan maanta halkan ku daafuraynaa campaignkii booliyada oo ah roundkii koowaad ee sanadkan. Booliyadii oo caadiya hoo socoto life ah ayaa waxaa laga helay wadamada Africa waddan ka mid a oo la yidhaha Malawi. Malawi dee waxay joogaayna wax maanta Boorama imanaya ama waxa weeyaan saacado gudahood ayaa lagu imanaya, waayo dee waxa weeyaan xiriirkii codkii isku socodkii baa yaa inoo wada furan oo meel inaga xidhan ma jirto.
Saas daraaddeed waxaan dadka doonaynaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegno in xanuunkaasi au jiro oo arlada ku soo noqday, lagana tallaalayo, tallaalkuna uu yahay mid bilaash ah oo meel walba jooga oo gobolka oo dhan iyo Somaliland oo dhanba laga helayo. Dadka waxaan leeyahay waa in lagu baraarugaa shaygaa bilaashka ee maanta aad haysta.
Tallaalkani ayaa la siin doonaa carruurta da-doodu tahay 5 jir iyo wixii ka hooseeya, waxaana sidoo kale la siin doonaa fitamiina ka qayb qaadanaya korriinka carruurta, sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Dr Mustafe Xuseen Aadan.
Maanta waxaa gobolka ka bilaabmay tallaalkii dabaysha oo ay garab socdaan welibana in dadka la siiyo fitamiino lagu caawinayo si carruurta korriinkooga uga qayb qaataan. Tallaalka waxaa loogu soo celcelinayaa waxaa weeyaan waxaa jira dad badan oo tallaalka aan qaadan. Si carruurahaas aan qaadan tallaalka loo siiyo ayaa markasta wasaaradda horumarinta caafimaadka kaashanaysa hay-adaha partnerka le WHO, UNICEF, markaste ay qabataa tallaal campaignka tallaalka ama ololaha tallaalka dabarjarka dabaysha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta halka nagala soo qayb gashay maanta, sida mataqaanaa guddoomiyahaygu noogu samray, isagoo 100 hawlad u yaaleen ayuu maanta noo samray inuu nagala qayb qaato hawshaas weyn ee annagu aan gacanta ku hayno.
Waxaa laga maarmaan ah in la qaato caruurta oo dadku waalidku ay dhagnuglaadaan waxyaabaha ay sheegayaan wasaaradda iyo dadka aqoonta ee hawsha gacanta ku haya waxay sheegayaan in la qaataa oo laga maarmaana. Haddii aynu qaadan weyno, waxa weeyaan siduu sheekhu sheegay, waxa weeyaan qof walbaba isagaa ka mas-uul noqon doona. Sidaa darteed ha dhow toole intay ciqaab Ilaahay kugu dhici lahayd ee lagu ciqaabi lahaa ee dembi aad ka gasho ilmahaaga lagu ciqaabi lahaa, ilmahaaga iyagu aad kaa sheegan.
Waa dhakhaatiirta waan idin soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin dadaalkiinana waanu aragnaa, shareecaduna way dhow dhaweynaysaa insha Allahu tacaala. Majuuriin baad noqonaysin, Ilaahay ka ajarsiiyo. Inta waxaana leeyahay dadaalka hala wado. War dadkana waxa weeye awlaadda hala daryeelo, in awlaa ilmahaagaa dayacda dembi kugu filan.
Waxaan ka bilaabnay tallaalkii booliyada magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal maanta, tallaalkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan tiimam kala duwan oo caafimaadka ah oo dhinacii wacyigelinta, dhinacii labada dhibcood ee la siinaya carruurta yaryar.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana fariin u diray waalidiinta haysta carruurta yaryar guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa sanadkan tallaalkii boolyada ee sanadkan qaybtiisii horreysay. Kolley sida laynoo sheegay qaybo dambena way jiraan. Waxaynu fariintan u gudbinaynaa waa waalidiinta: waar carruurta aanu dadaallo, waa laynala baryayaa, aanu dadaallo. Waxa dhici doonta maraynu waayi doono oo boolyaba tallaalba oo lacag noqdo ama farmasi ha ku yaallo ama dhakhtar private ha ku yaalle aad lacag ku daydayi doonto. Maantuu bilaash yahay, maanta jaaniskaha laga faa'iidaysto. Waxaan filayaa inaad dadaali doontaan. Baxda caafimaadkana waa frontiers, qof cudur u taagan isagii baaba khatar ku jira dee. Marka in laga hor yimaado maaha, in la caawiyo, weliba hambalyeyno.
Waa Cabsalaan.